Waa munaasabad lagu caleemo saarayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Sidoo kale waxaa loogu mahadnaqayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo magacaabay guddoomiyahani. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socda labada gole ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaasha 20-ka degme ee gobolka Banaadir, agaasimayaasha gobolka Banaadir, dhalinyaro, haween, culimo udiin iyo waxgarad ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa kasoo qayb galay kuwa oo goobjoog u ahaa munaasabadani. Ugu horeyn, Mine Xasan Shibis oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadan ayaa ka hadashay ujeedada munaasabadan iyo waxay daaran tahay.
Ku wareysa anoo ku hadlaayo magaca guddiga qabanqaabada diyaarinta xafladda, waxaan ka mahadnaqaa runtii ummaddan quruxda badan leh oo walaalaha ah oo danahoodii iyo shaqadoodii maanta noo soo dhaafay si ay noogala qayb galaan mahadnaqa madaxweynaheena qaaliga ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo soo dhoweynta guddoomiyaha mudan oo la magacaabay oo loo magacaabo gobolka Banaadir. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa munaasabadan ka hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, isagoo ku dheeraaday muhiimadda iyo waxa laga doonaya duqa cusub ee gobolka Banaadir iyo hal sano kadib bishan oo kale waxqabad la taaban karin la soo baxo.
Soomaalidu ma baran, qorshahana uguma jirto in mas-uul kasta kuwii ka horreeyey uu urursadee xogtooda qaatee la ku shaqaysto. Shaqadan waxaa bilaabay Madaxweyne Xasan Sheikh oo sanadkii hore bishii Julaay maray xoogaa cakiranta siyaasaddu yidhi, aaway yaa maali jiray, yaa maamuli jiray ee u yeeray madaxweynayaashii ka horreeyey, ra-iisul wasaareyaashii soo mara dalka, guddoomiyaashii baarlamaanka ee soo maray iyo waxgarad kalaba. Dadku ma xasuusteen rikoor buu ku galay adduunka, taariikhduu ku galay madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee tala weydiiyey dadka ka horreeyey.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa ka hadlay isagoo u mahadnaqay bulshooyinka kala gedisan ee kasoo qayb galay munaasabadiisa, wuxuuna sidoo kale u rajeeyay in dalka uu rajeynayo in doorasho qof iyo cod ah uu gaarsiiyo guddoomiyaha isaga bedeli doono amba in isagaba dib loogu doorto doorasho qof iyo cod ah sidoo hadalka u dhigay.
Waa dhab, waan maqlayaa dhammaan cabashooyinka aad soo jeediseen, waan qaatay, jeebkayna iigu jiraan, waana ka jawaabi doonaa intii tabartayda ah. Xilka la ii dhiibay maaha mid fudud, waana xil culus oo u baahan dadaal, hufnaan iyo hoggaan xaqsoor ah. Waxaan ballan qaadayaa inaan xilkaasi si daacadnimo, karti iyo wada shaqayn leh aan u guto. Muqdisho waa xudunta Soomaaliya, waa caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa jira xaq badan oo isdul saaran oo ay Muqdisho leedahay.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay munaasabadan. Sidoo kale shacabka caasimadda ayuu ku bogaadiyay doorka muhiimka ah ee shariifka ah ay kaga qaadanayaan doorashooyinka qof iyo codka ay sida ugu diyaar garoobeen.
Magaaladan caasimadda oo Soomaaliyeed waa wejigii Soomaaliya. Adduunka meel kasta caasimada aynu maqalnaa. Marka hadday qurxanaato waa qurxanaanaynaa, magac hadday yeelatana magac baynu yeelanaynaa. Dalka calooshiisii weeye. Marka in lagu dadaalo oo la dhaqo oo la hagaajiyo amnigeeda iyo horumarkeeda in la iska xil saaro aad iyo aad bay muhiim u tahay. Kan baqanna uu yimaado, kan joogaana uu dadka ku soo dhoweeyo. Waa arrin ina dhaqaysa oo isu imaatinkeenna ah oo wadajirkeenna ah oo magaceenna ah oo maslaxaddeenna ah. Taariikh weyn bay leedahay, wayna dulqaad badan tahayoo inta duruufooda ay soo madhay ilaa burburkii wax la xisaabi kara maaha.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.